Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco mubaarak, sidoo kale Ramadaan kariim. Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii u dambeeyey laga qoray suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Sidoo kale waxaan milicsan doonaa Jadon Sancho oo hal shuruuda ku xidhay Man United, islamarkaana sheegay shuruudda hadday ka soo baxaan inuu dib ugu soo laaban doono. Kusoo dhowo muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalka like garee, sidoo kalena channelka subscribe saar, waayo taasi waxay naga saacidaysaa inaan barnaamijyo badan nii soo duubno. Waad mahadsan tahay. Aanu ku bilownay wararka suuqa kala iibsiga maanta oo Jimcaha ay wargeysyadu qoreen. Aanu ku bilownay Chelsea. Chelsea ayaa ka cabsi qabtay inay weydo weeraryahanka Napoli Victor Osimhen, iyadoo PSG iyo Arsenalba ay ku loolamayaan saxeexa xiddigan. Dhinaca Manchester Unitedna, weeraryahanka Man United iyo xulka qaranka England Marcus Rashford lama filayo inuu dhaqaaqo PSG xagaagan, sababtoo ah kadib markii ay shalay soo baxeen warar sheegaya in xiddigani uu bedelayo Kylian Mbappe. Sidoo kale Qatar awood uma yeelan doonto inay sii haysato Mason Greenwood wixii ka dambeeya heshiiska amaahda, iyadoo Manchester United ay go'aansatay inay ka iibso xiddigan kolba kooxdii lacagta badan bixisa, isagoo qiimihiisu xiddigan uu ku dhow yahay 50 milyan oo yuuro. Dhinaca kale, Manchester City ayaa go'aansatay inay dib u dhigto wadahadallada ku saabsan qandaraaska cusub ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Belgium ee Kevin De Bruyne, kaasoo qandaraaskiisu uu haatan ka hadhsan yahay wax ka badan hal sano. Sidoo kale Aston Villa ayaa kalsooni ku qabta inay ceshan karaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Brazil Douglas Luiz, inkastoo ay xiiseynayaan Arsenal. Dhinaca kale, tababaraha xulka qaranka England Gareth Southgate ayaa daaha ka qaaday inuu u sheegay xidhiirka kubadda cagta Ingiriiska inay ka wada hadlaan mustaqbalkiisa kadib Yuurada 2024-ka. Dhinaca kale, tababarihii hore Manchester City, haatana tababare ka ah Sacuudiga, Roberto Mancini ayaa u sharaxan shaqada kooxda kubadda cagta ee Newcastle haddii ay go'aansadaan inay bedelaan tababaraha haatan jooga Newcastle. Dhinaca kale, Manchester United, Chelsea, Arsenal ayaa xiiseynaya daa'irka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Cubarsi oo 17 jira. Dhinaca kale, Newcastle United iyo Arsenal ayaa kor u qaaday dalabka ay ku doonayaan daafaca dhexe ee kooxda Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Ivory Coast Ousmane Diomande oo 20 jira, iyadoo Chelsea ay haatan u baahan tahay inay iibiso ciyaartooy inta aanay soo iibsan xiddigan. Aanu ku xigsiinaya, maxay tahay shuruud uu Sancho ku xidhay kooxda kubadda cagta ee Man United? Man United ayaa aqbashay khasaare 40 milyan oo geni ah si ay u iibiyaan Sancho. Ciyaaryahankan ayaa diiday inuu ku laabto Man United ilaa iyo kooxda laga eri doono tababaraha haatan jooga ee Erik ten Hag. Xiddigan garabka ka ciyaara oo 73 milyan oo geni uga soo wareegay kooxda Borussia Dortmund ee Bundesliga dalka Jarmalka ka ciyaarta sanadkii 2021-kii ayaa dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund kadib markii ay isku dhaceen tababare Erik ten Hag. Waxaana sidoo kale madaxda kooxda kubadda cagta ee Man United ay ka quusteen inay dib u heshiisiin u sameeyaan Erik ten Hag iyo Sancho. 23 jirkan ayaa ku tilmaamay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United Erik ten Hag inuu yahay nin beenaale ah, kadib markii uu Erik ten Hag ku sheegay ciyaartooygan inuuna tababarka si fiican aanu u qaadan karayn. Intaasi kadib Sancho ayaa diiday inuu raaligelin ka bixiyo arrinkaas, taasoo keentay in lagu qasbo inuu tababar la qaato ciyaartooyda akademiyadda ka hor inta aan amaah lagu siin Borussia Dortmund. Bishii hore halkaasuu bilaabay inuu dib u helo qaab ciyaareedkiisii hore, wuxuuna kooxdan u ciyaaray sideed kulan, isagoo laba ka midana kasoo kacay kursiga kaydka, wuxuuna dhaliyey hal gool isagoo sameeyey laba caawimaad. Man United ayaa isha ku haysay qaab ciyaareedkiisa, balse xiddigan ayaa diiday inuu dib ugu laabto Man United ilaa uu ka tegayo tababar Erik ten Hag.